Maanta waxaan doonayaa in aan ka hadlo faa'iidada diirka muuska uu u leeyahay jirka, gaar ahaan wejiga. Waxaa laga yaabaa inaad si sahlan aada u qubto diirka mooska kolkaa cuntid kadib. Haddaba ma og tahay faa'iidada uu leeyahay? Sheeyada dabiiciga waa kuwa jirka siiya caafimaad iyo qurux, waana kuwa aan dhaawacaynin haragga ama maqaarka. Diirka mooska waxaa ku jira maadooyin aad muhiim ugu ah jirka, kuwaasoo sunta ka saara, sida antioxidant ama maadooyinka jirka sunta ka saara. Sidoo kale waxaa ku jira fitamiino aad muhiim ugu ah jirka, sida vitamin A, vitamin B iyo fitamiinada ka hortaga ee ultraviolet lightka ama falaaraha cadceedda, sida vitamin C, vitamin E iyo carotenoidska. Diirka mooska sidoo kale waxaa ku jira mineralska sida potassiumka, zincaha, ironka iyo magnesiumka, kuwaasoo aad muhiim uga ah ama ka hortaga ama uron finanka wejiga, sidoo kale jirka qoya. Diirka mooska waxaa kula tacaali kartaa ama kaga hortagi kartaa cuduro aad u fara badan, sida cudurka cambaarta loo yaqaano psoriasiska. Sidoo kale waxaa kaga hortagi kartaa finanka wejiga ama madmadowga oo finanka kaga tagay. Sidoo kale waxaa kaga hortagi kartaa gabowga ama duuduubka wejiga. Waxaa kaloo kaga hortagi kartaa safoonka ama dildilaaca cirbaha iyo xaalado kale oo aad u fara badan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee loo isticmaalaa diirka ama qubka mooska? Marka hore waa inaad wejigaaga ka meertaa wasaqda ama dufunta ama saliidda wejigaaga uu leeyahay. Waxaa ku meeraysaa facial cleaner, face wash, noocoo doona ha noqdo kuwaa hore u isticmaali jirtay. Markaad ka meertid kadib, waxaad soo qaadanaysaa diirka mooska. Okay, waxaa loo baahan yahay mooska inuu saas qaybtiisa gudaha u caddahay, madmadow inuu leeyahay looma baahno. Haddii uu madmadow leeyahay, waa iska bedelaysaa. Sidaanoo kale inuu nadiif u ahbaa loo baahan yahay. Waxaa marinaysaa ama aad ku rugaysaa wejiga 15 ilaa iyo 20 daqiiqadood. Ma ahan inaad ku xogtid, gaar ahaan haddii aad finan leedahay looma baahan inaad ku xigtid. Si tartiiba oo aayara ayaad u marinaysaa. Okay, markaad marisid kadib, waxaad ku joogaysaa 4 ilaa iyo 5 saacadood. Waxaa loo baahan yahay haragga in uu nuugo. Ugu dambeyn waa inaad wejiga ku meertaa biyo qawow ah ayaad ku meeraysaa. Haddii aad awoogdid, si joogto ah u mari maalin waliba si aad u aragtid waxtarkiisa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.